Samaynaa kambanigan African Saalixiya Cargo and Clearance waa kambani stability ahay 22 sano. Waxa weeye waa kambani weyn oo dee worldwide adduunka ula tartamaa, dhaqaalo badan baa yani aan lagu sameeyey. Muxuu ahaa adigu worldwide, America, Yurub, qaarad kasta iyo shanta qaaradood waa ka shaqaynaa. Shanta qaaradood aan ka shaqayno waxaa weeye specialist aan nahay. Air freight iyo sea freight labada waa ka shaqaynaa, badda iyo biriga waa ka shaqaynaa, iyo kor iyo dhul iyo cir iyo dhul waa ka shaqaynaa. Waxuu ahaa dee kambaniga waa arkaydiin, Jabuuti, Soomaaliya, Muqdisho, Hargeysa, meel kasta waa geenaynaa. Dadka Soomaaliyeed ha ka faa'iidaystaan opportunity-gan maanta aan usoo bandhignay. Waxaan doonayaa taallo oo kambanigu leeyahay oo dee every week halkaa ka flight garoobo oo adduunka oo dhan mara round ku sameeyo. Marka dee caddaan iyo madow waa ka shaqeeyaa kambaniganu, waa dad badan baa ka shaqeeyo, ilaa adigu dad gaariyo 1500 qofood baa ka shaqeeyo. Marka Soomaalidu ha ka faa'iidaystaan leeyahay fursaddan maanta aan soo fidinay. Aad baan u mahadsan tahay. Waa waqtigaa dhacayo, waxaan doonaya hadda inaan alaabta kambaniga meesha aan geeyo. Waa mahadsan tahay.
الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان. والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام. والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين، فبأي آلاء
Waa mahadsan tahay.